Masaakiin oo bukaan oo isbitaal jiifo, waxaan aan haysan maaha.
Xanuun daran oo haysta ayay la taahaysaa iyada oo dul saaran sariir taalla mid ka mid ah xarumaha caafimaad ee Muqdisho, kuna jiifata habeenkii $50 oo aanu jirin meel ay ka keenayso iyo cid u taagan oo ka bixisa.
Qof masaakiin oo bukaan oo isbitaal jiifo, waxaan aan haysan maaha. Halii caawiyo, halii caawiyo, halii caawiyo, halii caawiyo muslimiinta. Aan cabasho soo ka codsanaa, waxaan ka codsanaa nin alla ninkii muslim ah inuu i caawiyo. Isbitaalaan jiifaa, qarash ma haysti. Halii caawiyo Soomaali weli intii islaam oo ummadda Nabi Maxamed eh. Waxaan rabaa in lii caawiyo, lii caawiyo, halii caawiyo, lii caawiyo Soomaali.
Ehelada maamadan waxaa loo sheegay in beerka ay kaga taalo buro aan lagu jari karin gudaha dalka, taasi oo ka dhigan in dibadda loo qaado. Muddo 5 bilood ah ayay sidan u hinraagaysaa, waxaana gacanta ku haya gabar ay dhashay iyo gabar iyada la dhalatay, kuwaasi oo mararka qaar dadka u barya si ay ugu soo ururiyaan qarashaadka jiifka cisbitaalka iyo daawooyinka, waxaana ugu dambeyn ay dalbanayaan in la caawiyo.
Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Muslimiinta Soomaaliyeed, waxaan u baahanahay gabadhaas waa walaashay Maymuna Macalin baa la yiraahdaa. Meeshaan dhibaa na keenay, muslim baa noo na soo saaray diyaarad, haddana meeshaan waan ku cadibanahay. Waxay ahayd waxadii maxay ahayd bishii 50, maalintii 50 aan ku jiifnaa sariirtan, ma awoodno. Muslimiinta Soomaaliyeed, waxaan u baahanahay in nala caawiyo. Meeshaan wax lagama qaban karaa nala dhahay. Qof walba oo muslim eh, waxaan u baahanahay in nala caawiyo. Horay u baahan tahay la yiri.
Markeedii hore waxaa laga keenay degmada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, waxaana xilligan lagu hayaa magaalada Muqdisho iyada oo aan helin adeeg caafimaad oo kaafiya marka laga soo tago xanuun baabi'iyaal iyo daawooyin nafis siiya mararka qaar oo la siiyo. Shamis Cabdi Geedi, Warbaahinta City, Muqdisho.